Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilah. Mahadoo dhan Alla ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, caafimaadna siiyey. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, walaalayaal, jamiica soo dhawaada janaalka Macalin Saalax. Insha Allah waxaa noo socda casharkeenii ku saabsanaa tababaraha. Hore waxaan usoo qaadanay shakhsiyaadka lagu baahan yahay ama shakhsiyaadka laga rabo iyo tayada laga rabo inuu yeesho macalinka. Hab maamulka tababaraha waxaan qaadanayna wuxuu yahay casharkeena maanta, hab maamulka tababaraha. Tababaraha waa in uu yahay qof hagaajiya ujeedooyinka kooxda, inuu yahay qof hagaajiya ujeedooyinka kooxda. Wuxuu isku hareereeyaa waxa ugu fiican ee uu heli karo. Wuxuu isku hareereeyaa waxa ugu fiican ee uu heli karo macalinka, caawiyayaal, ciyaartooy iyo maamul. Macnaha tababaraha waa inuu yahay qof macnaha hagaajin karo ujeedooyinkiisa uu ka leeyahay kooxda, inuu caddayn karo, inuu markastana ishagaajiyaa oo maamuli karaa. Sidoo kale wuxuu isku hareereeyaa oo macnaha wuxuu isku wareejiyaa fikradihiisa, howlihiisa qaabka ugu fiican. Saasoo kale wuxuu aad iyo aad u dhiirigeliyaa ama uu la shaqeeyaa ciyaartooydiisa, macallimiinta, caawiyaalka iyo maamulka. Si fiican oo wanaag leh ayuu kula shaqeeyaa. Tababaraha wuxuu yaqaanaa sida loo dhigo fikradaha guud. Macnaha maamulaha wanaagsan waay qofka maamulka, hogaamiyaha, leadershipka. Wuxuu yaqaanaa sida loo dhigo fikradaha wanaagsan. Dareenka uu leeyahay tababarayaasha karti leh, kartida leh, macnaha dareen ayuu leeyahay tababarayaasha kale, caawiyaalka la shaqeynayo. Waxa uu awood u leeyahay in uu hogaamiyo kooxda iyadoo oo loo baahan yahay awoodda qof waliba, haddii xitaa ku jirto xaalad kale. Macnaha kooxdu xaalad kale ku jirto, wuxuu awood u leeyahay inuu hagaajiyo, uu wanaajiyo hoggaankiisa, wax kastana uu daboolo, wax kastana maaragtay uu shafka ugu dhigto sida ugu wanaagsan. Qof walibana ku ixtiraama xaaladda uu ku jiro, ka badbaadiya. Waa hoggaanka wanaagsan. Waa inuu isku xiri karaa hoggaanka kooxda. Hoggaanka kooxda waa inuu isku xiri karaa. Haddii aad isku xiri karin, hogaamiye fiican ma tihid. Hogaamiyaha wanaagsan wax isku xiraa. Wuxuu qaataa go'aan cadcad oo cadaalad ah. Markii isku dhac imaadaan, markii barbaleemo imaadaan, ama markii caqabado ciyaartooyda qaarkood, shakhsiyaadka ama xitaa maamulka ama maxaa la dhahayay macallimiinta la shaqeynayo, wuxuu ka qaadanaya go'aamo cadcad oo cadaalad ah. Qofku xadgudbaayo, fikirkiisa wixiisna waa cad yahay. Hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa wuxuu qaadanaa go'aan cadaalad oo sax ah uu qaadanaa. Wuxuu qaataa go'aanka ugu wanaagsan ee xalka u ah kooxda. Go'aanka uu qaadanayo waa go'aanka ugu wanaagsan ee xalka u ah kooxda. Hoggaanka wanaagsanna wax lasoo koobi kara maaha. Good leadership. Hoggaanka wanaagsanna wax walba ayuu saaxiib leeyahay. Hoggaanka wanaagsanna wax kasta ayuu dhow yahay. Waxyaala loogu baahan yahay hoggaanka wanaagsan. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa in hoggaanka wanaagsan aan markastaan ku dadaali doonaa. Haddii intaan la waayana waa la heli karaa in kooxda ay fiicnaato, laakiin waxaan aas-aas sababay u yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan fahmi doono insha Allah. Wixii su'aalo ah iyo wixii talooyin ah, wixii commenti ah noogu reeba insha Allah. Aad iyo aad aan igu mahad celinaa sida wanaagsan ee aad ula socotaan janaalka. Jazakum Allahu khayra jazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.